Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyay tartanka eeyaha oo la filayo in lagu qabto dalka Sacuudiga dhammaadka bishani. Shabakadda Riyaad oo soo qaban qaabisay tartankan ayaa shaacisay inuu socon doono muddo 2 maalmood ah, iyadoona ay ku micneysay in loo arko inay tahay dabaaldeggii ugu horreeyay ee adduunka la iskuguna keeno afar horyaal oo eeyo ah. Waxaa laga fiirin doonaa tartanka eeyaha kan ugu firfircoon eyga, kan ugu quruxda badan, kan ugu shaqada badan inta tartanka uu socdo. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 250 eey oo laga kala keenay daafaha adduunka. Tartanka eeyaha oo qayb ka ah bandhigga Riyaad ee 2023 ayaa dhaliyay muran baahsan oo u dhexeeya bulshada Sacuudiga. Qaarkood ayaa waxay u fasirteen in ay tani ay tahay mid lagu sumcad dilayo eeyaha, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen oo ay sheegeen in loo baahan yahay in eeyuhu iyaga naftirkooda loo qabto tartan. Shabakadda Riyaad ayaa soo qaban qaabisay markii ugu horreysay tartankan, taas oo ay ku martigelinayso 250 eeyood, waxaana lagu qaban doonaa dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.